Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan guud ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda nagala socotaan. Halkani waa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa salaamaha tahniyadda ciidda ee barnaamijka ee reer Burco. Halkan dhinacayga waxaa taagan Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ciid mubaarak, xildhibaan.
Maxamed Mooto saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin dadka muslimka ah meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembigeena waalidkeena Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayna inuu dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo maxaan dadkoo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Saaxiib Mooto, idinkuna Sahan TV iyo Maxamed Mooto saaxiib, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Salaamaya oo kale ummadda islaamka, xukuumadda iyo waalidkay iyo ubadkaygii iyo ciyaalkaygii. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Hambaliyada taniyada ciidda la wadaagaya awgeed dhammaanba shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, madaxda gobolka, madaxda qaranka, kuwa degmada, dhammaan cid kastoo ehelka, qaraabada, qoyska, cid kasta waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa maalinteeda Ilahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo nimco.
Magacaygu Cabdiqani Maxamed Siciid. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday, aabbahay, xaaskayga, awlaaddayda, cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay taqabalanaa minkum saalix acmaal. Waxaan si gaara usii salaamayaa telefishinka Sahan TV, saaxiibkii Maxamed Mooto iyo kamaramaanadiisa iyo shaqaalihiisa iyo guddoomiyaha TV-ga Sahan Cabdiraxmaan Hello. Waan aad iyo aad ugu hambalyaynaya horumarka iyo barnaamijyada ay ka wadaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel aad joogtaanba, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan meelay joogaan badel iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida, cibaado ku ciida insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda inuu bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee bulshada reer Burco. Maayirka magaalada Burco, duqa degmada Burco Cabdirasaaq ayaa dhinacayga taagan. Ciid mubaarak, gudoomiye.
Ciid mubaarak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Hambali ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, reer Burco oo wanaagsan. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda iyo ciido badan oo kaleba haynagu gaadhsiiyo nabad iyo kalgacal iyo wanaag iyo quruxdaa badan aynu kusoo wada ciidnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ducadii iyo sadaqadii naga aqbalo. Inta aan caafimaadka u saamixin ama si kale howla u haystaan aynu u saamixin inala ciidaan ama inala farxaanna, waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu kurbada ka qaado, caafimaadkana ku soo celiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Hambalya baan leeyahay ummadda reer Burco ee wanaagsan, ee sida wanaagsan isu kaalmaysa, ee quruxda badan. Nabad iyo kalgacal iyo wanaag baan idin rajeynaya.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashashi barwaaqo ku gaadha. Taqabal Allah minkum saalix acmaal. Ilaahay acmaashii aad soo samaysan iyo soonkii Ilahay ka aqbalo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dalka Somaliland, madax iyo shacab dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbashay barwaaqo ku gaadha, nabadgelyo, abaarta jirtana Ilaahay naga dulqaado, sixir bararka, dhibaatooyinka jira, aafooyinka dhammaan Ilaahay naga dulqaadan lehen insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad ba idiin salaam.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalixaat. Magacaygu Faarax Cabdulqaadir Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka caam ahaan, khaas ahaan waxaan salaamaya hooyaday Axib Warsamo Cali, awlaadayda dhammaantood, asxaabtayda, wixii islaam waan salaamayaa.
Daawadayaal, barnaamijka salaamaha ee magaalada Burco ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaa dhinacayga taagan oo maanta kala soo qayb galay bulshada reer Burco maalintan Ciidal Adxada guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed oo nin reer Burco ah. Bal Maxamed, kusoo dhow, ciid mubaarak. Maanta maxaad leedahay?
Ciid mubaarak walaal, taqabal Allah mina waminkum saalax alacmaal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan bulsho weynta reer Burco maanta garoonka Alamsi Stadium kula tukado. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda uu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, ducooyinkii iyo soontii sagaalkii cishayn soo sonnayna Ilaahay naga aqbalo. Abaar baa kole gobolka ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, inoo naxariisto, inaguna isku naxariisano. Waa maalmihii ducada la aqbali jiray, waa maalmihii la isku naxariisan jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducooyinkii.
Inaga aqbalo intii xajka inaga tagtay ee sanadkan u suurowdayna uu xajkooda ka soo aqbalo, intaynaan tegina Ilaahay subxaana watacaala inagu simo inaynu sanadkan sanadkiisa kala tagno. Dhammaantiin habaliyo bulshaweynta reer Burco, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan, guud gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsan. Waxaan dhammaan guud gaar ahaan u salaamayaa hooyaday Marya Saciid Cigaal, walaashay Deeqa Faarax Yuusuf, Luul Faarax Yuusuf, Leyla Faarax Yuusuf iyo walaalkay Maxamed Faarax Yuusuf, Xuseen Faarax Yuusuf iyo inankayga Cabdimaalik Axmed Faarax. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan u dirayaa hambalyada ciidda iyo faamiliga iyo asxaabtaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baan u salaamayaa Sahan TV iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Ciid mubaarak baan leeyahay oo antum bikhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ciidan ka qayb galo Alamsey Stadium. Ciid mubaarak.
Waa Maxamed Cusmaan Aadan. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, ugu horreeyaan ilmaadeerada Maxamed Sulub Aadan, Maxamed Sulub Aadan, Aamine Maxamed Buraale, cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha qaranka, saddex xusbi qaran, ugu horeeyo gudoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr. Maxamed saaxiibkay Maxamed Mootana waan salaamaya. Sahan TV waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Taqabal Allahu minna minkum saalix acmaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Jaamac Xuseen Mahad. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, mar labaadka ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan kaloo taafayaa TV-ga Sahan, aan leeyahay ciid mubaarak shaqaalihiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkeyga oo kala degan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, iyo cid kastoo muuqayga iyo magacayga taqaana. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal.
Cabdiraxmaan Yaasiin Faarax. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waxaa kaloo aan salaamaya hooyada iyo aabbahay, xaaskayga, carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Salaamaya dadweynaha reer Burco oo dhan, dhammaan gobolka Togdheer inta ku nool, asxaabtay, walaaladay, dhammaan hooyaday, aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Leeyahay ciid mubaarak dhammaan faamilkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda, intii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa, maalinta maalinteeda, Ilaahay nabad qabdi iyo caafimaad ha inuu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Kullu caam wa anta bikhayr. Masaamaanta dhammaan meel kasta ay dunida caalamka ay ka joogaan. Assalaamu.
Ugu horeeyaan madaxweynaha qaranka iyo dhammaan golayaasha qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Sahan TV, aad baan salaamayaa oo billahi tawfiiq.
Daawadayaal, barnaamijkii salaamaha ciidda iyo tahniyada hambalyada ee bulshada reer Burco oo idinka imanayey garoonka Alamsey Stadium magaalada Burco, idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, iyo Ayaanle Ciga Ducaale. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan.